Soomaaliyeed oo ka doodaya miisaaniyaddii sanadkii nasoo dhaafay. Horta xildhibaano, waxaad ogaatiin inay jiraan dad badan oo dumar iyo rag ah oo ilaashada waddankooda iyo waxa ka socda, baarlamaankana kala yaqaana kuwa nahodaya ee meel kale ka socda iyo kuwa codka shacabka ku hadla. Waa mahadsantihiin inta codka shacabka ku hadasha, waana noo xisaaban tihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa beryahan sida aad noo matalaysiin. Ilaahay kor ha inka dhigo, Allahana idin xafido. Waxaan shaashada ka aragnaa inta dhahaysa tiim ayaa idin jooga. Haddii aad tiim tahay, asaga ayaad u tiim tahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed wax ka dhexeeya tiim kuma ihidiin adiga iyo wasiirka, balse labadiina isku tiim noqda. Tani waa wax ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, miisaaniyadooda ay ilaashanayaan. Aniga oo dumar ah iyo inta ilamidaba sidaa ayaan idiin aragnaa. Xildhibaan Abshirow, waa ku aragnaa dadka codka shacabka ku hadlayo inaad cunaqabateyn ku sameydin xagga mikrofonka, inaad indhaha kala taagtaagaysiin, inaad moobeelada qaarkiin la soo baxayo, inaad moobeelada dadka qaarkood ku duubaysiin. Annaga waxaan ilaashanaynaa dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna, kamana caajisayno inaan idin daba taagnaano. Xildhibaano, inta codka shacabka ku hadasho kor Allaha inka dhig, waa idin ilaalinaynaa, waxna laydinma yeeli karo. Waxaad haysatiin shacabka Soomaaliyeed oo isku mid ah oo dalkooda jecel. Inta qaa'imiinta hebelow Cabdalle, tiimka adigaa isu ah, uma ihid dadka Soomaaliyeed. La joog meesha aad la joogtay iyo inta kula mida kaligaa maaha. Islaamaha dhahayo miisaamiyadii hore, wixii hore already way tageen, waxaan ka xisaabtamaynaa waxa cusub. Xaqaana u leedihiin, waana idin garab joognaa. Kor Allah inka dhigo. Annaga waxaad tihiin codkeennii iyo carabkeennii, waa inaad noo hadashaan. Inta toosan waa idin garab taagana. Xaal waxaan arkayay madaxweynaheena sharafta leh, walaalkii Cali Sheikh oo difaacaya. Madaxweyne, ma aha madaxtinimada iyo haykalka dowladnimo ee lagu dhiibay inay qaraabadaada ku difaacdo. Isku xishooda, ummadda Soomaaliyeedna ka xishooda. Haddii wax yaroo xayaa in ku hartay, ma ahayn inuu walaalkaa ku difaacay, waxay ahayd inaa anigoo kale ku difaaca, aan waddanka kula joogin markaan kaa arka waxqabadkaaga. Laakiin waxqabadkaama arkee, waddanka Imaaraadka iiga eri, ciidankaygana ii dhis, markaas ayaan ku taageera. Laakiin walaalkaa isku xishooda, nagana xishooda. Beentii way badatay, been la baafiyana waa laga daba tegaa. Sidaana idiin aragnaa. Walaalka hadduu xishoonayo ha ku yiraahda aboowe xilka iska dhig ee meel fariiso, xaj iyo cimro qaado, ummadda Soomaaliyeedna cafis weydiiso. Waa kan dhaha walaalkay aan jeclaha aad tahay. Hadduu ku jecel yahay ha kaa reeba dhibaatadan korkaaga ka muuqato. Waa habaarka ummadda Soomaaliyeed ee ku habaaraysa markay araggaaga ay arkaan. Haddaad ogaan lahayd xilba ma aad qabateen. Laakiin walaalkaa kaama naxayee, jeebkiisa ayuu ka naxayaa, jeebkiisana waa ku fahamsanahay. Waa mahadsantahay Macalin Aadanow.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Waxaan diiradda saari doonaa muuqaalkan afar qodob. Meel adag bay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiga, Kismaayo, Puntland waxay ku wareegi doontaa baarlamaanka. Afartaasi qodob ayaa Allaha awoodda leh hadduu ka raalli noqdo balballaadhin doonaa. Hadda aan idinla hadlayno, xarunta looga arrimiyo federaalka Soomaaliyeed, Villa Soomaaliya, waxaa kulan ku leh madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka dalka Turkiga iyo mas-uuliyiin kale oo la socota. Hadda ayay ku jiraan Villa Soomaaliya, qolka xafiiska madaxweynaha. Maxay ka hadlaayaan? Anigu ma garanayo, laakiin waxay hadda ka wada hadlaayaan way soo bixi doontaa, annagana waan ogaan doonnaa, ummaddana waan u sheegi doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiga way kala tageen. Dhacdada hadda tan taagan kama hadlaayo. Sideeda ahaan ayaan dhoweyd markii la qarxiyey xerada Turksom, Turkiga wixii ugu dhinnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii markaasuu quustay. Horaan Turkiga waa la jaajuusay oo dowladdan Xasan Sheekh uu hogaaminayo markii xukunka ay qabsatay, isla markii Masar ayaa saldhigga jaajuustay. Arrintaasi waxaa u fududeeyey Damuljadiid, meel adag bay martay. Tii oo taagan ayaa haddana xeradii saldhigga ugu weyn uu ku leeyahay Turkida Geeska Afrika ayaa la qarxiyey gudaheeda, waana caasimadda Soomaaliya meelaha ugu amniga badan weeye, yacni meesha lagu qarxiyey xeradaasi. Marka taas ayay ku kala tageen. Haddana waxay u kulmeen oo Villa Soomaaliya hadda ay ugu jiraan Turkida iyo Xasan Sheekh Maxamuud, annagu dib ayaan ka soo sheegi doonaa haddii Ilaahay nagu guuleeyaan ogaano, laakiin hadda kulanku ay ku jiraan. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu la kulmo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna meel xun bay hadda kala joogaan caawa. Aadan Madoobe wuxuu leeyahay: "Xasanow, mooshinka aniga la iga soo gudbiyey ninka soo karkarinayaba ilaan waa adiga, anigana waa ku caawinayay, adigana mooshinka aniga la igu ridaayo ninka soo karkarinaya oo macnihii soo wadaaba tahayba." Horta Aadan Madoobe sidaasuu taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay hadda: "Aadanow, aan kulanno caawa, waxaan rabaa inaan idinka codsado miisaaniyaddan inaad email marisaan. Waa qodobka koowaad, iyadoo aan waxba la iga warsan miisaaniyaddii hore ee 2022-ka, shilin iyadoon la iweydiin meeshay wax mareen, iyadoo aan la iwarsanin, miisaaniyaddan 2024-ka in qalinka la igu dhuftaan rabaa, baarlamaanka uu email mariyo." Codsiga Xasan Sheekh Maxamuud waa kaas. Codsiga labaadna waxaa weeye hal sano in la iigu dhufto markay ugu yar tahay, hal sano oo muddo kordhin ah in la ii raadiyo, baarlamaanka extension ay ii sameeyaan. Islaam allow, 2000 macnihii haddee 2 sano iyo bar ayaaba u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud qiyaastii, waa haddii la gaaro. Hadduu leeyahay sanad dheeriya ha la igu daro. Shalayna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku lahaa? Madaxweynaha dictator weeye, extension uu samaystay, shaati isaga la eg buu tashay. Xasan Sheekh Maxamuud shalay ninkii lahaa Farmaajo islaan uu furay ayuu macaasi kaga dhalayaa isaguu ahaa, af madaxweyne aan ahayn. Haddana caaw wuxuu la fadhiyaa sanad xataa la ii baaro. Xalayna waa tii uu ka soo degay isagoo shakaalka iska soo furay, shakaalkii isagoo iska soo furay. Shakaalka intuusan furinna, shakaalkii oo fawdo ah ajnabiga markuu la kulmay, shakaalkii dhabarkuu saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Waad u jeedeen, kama samaynayo anigu, waxaan anigu ka samaynaya maahan. Villa Soomaaliya Mahad Salaad isagana handadaad buu wadaa. Xildhibaanadana nin gurigiisa u hoydaa waa la la'yahay. Waxaa looga digay inay guryahooda u hoydaan, cabsi baa timaaday. Waxaa laga baqayaa baarlamaanka in qaraxyo laga fuliyo. Qaraxyo fara badanna magaalada way ku jiraan, laakiin bahasha hadda meeshii ugu xumayd ay soo gaadhayoo madaxtooyada Soomaaliya ayayba hadda macnihii cabsidu ka taagan tahay. Baarlamaanka cabsi baa ka taagan.
Yaa ku qarxinaya? Ma suun qof wata, ma gaari, ma naag boorso wadata, ma nin, lama kala yaqaano. Horta bahashii sidaasay isugu furatay, ma arkayse xisaabtii Damuljadiid dowladnimadooda. Baarlamaankana mar kale aan ku celin doonaa, haddii ay ka diidaan Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii in la dhammeeyaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya arrimahooda meeshaasay marayaan. Waa warkii ugu dambeeyey oo hadda waay 4-tii bisha December 2023 xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa lagu dharbaaxay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Huruuse, oo u dhashay Ciise Maxamuud oo Majeerteen ah, ayaa lagu dhangalaaseeyey xafiiska gudihiisi. Sheekadaasi siday u dhacdayna waan idinka dabageyn doonaa. 4-tii bisha wasiirka arrimaha dibadda Huruuse isagoo xidhan shaati cad iyo surwaal madow iyo suud ama isku joog madow ah isagoo wata, xafiiskiisi waxay ku kulmeen gabadha madaxweynaha Soomaaliya uu dhalay oo lagu magacaabo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku tiri bishii Nofembar iyo bishii Oktoobar xisaabaadka wasaaradda arrimaha dibadda taana taana inta usoo dhig, ha lagu xisaabiye saaxiib. Wuxuu ku yidhi, madaa xisaabaay? Haa, tag buu ku yidhi, uuna ka kacay, uu ka baxay. Jihaan waxay daba joogtay Puntland qeybta Mudug, roobabkii Soomaaliya ka da'ay ay saameeyeen ayaa wasiirkan arrimaha dibadda waxbuu u geeyey baabuuro miya adiga dowladda Soomaaliya isagoo matalaya ayuu gargaar waxbuu gaarsiiyey meeshaas. Marka Jihaan waxay ku raad joogtay gargaarkaasi la siiyey dadka Puntland degan ee daadadka ay saameeyeen, meeshaasay duulaan ku ahayd iyada. Marka uu baxay arrinta waxay gaadhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu gaarsiiyey wasiirka. Wuxuu ku yidhi ergeyga gabadhaada saanayna leedahay. Markaasi kadib anaa xallina ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo wacay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wuxuu ku yidhi arrintaasi naga dhamee Xamsow. Xamsihii wuxuu soo wacay Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda, balse laakiin xafiiskaaga ku noquu yidhi, canaanna wuu ugu daray. Waarikow wuu soo noolnoolaanayaa, waarikow oo canaananaya ma jeerteen waaye. Huruuse xafiiskiisuu kusoo noqday. Xafiiska markuu kusoo noqday, suudka kore shaatiu wataa, suudkan madow uu wato ayuu iska bixiyey. Kursiga uu ku fadhiisanayo, kursigan oo kale ayuu macnihii halkaa ka sudhay, macnihii si uu u barkado sidaas isagoo shaatigiisa wata. Isaga inta badan cirkuu fiiriyaa wasiirka arrimaha dibadda, u fiirsada bes. Markuu meesha ku fadhiistay, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud way usoo gashay haddana iyadoo xiran jalbaab guduudan iyo dirac khafiif ah iyadoo wadata ayay usoo gashay. Waxay ku tiri, maxaad isla waalaysay?
Maxaa tahay adiga meeshaan? Maxaa ka tahay? Sheeg waryaa, maxaa meeshaan ka tahay? Annagaa wax kaa dhignay. Waryaa, ma adigaana xisaabinayuu yidhi. Markuu dhahay laba dhangalaaso, alla gabadhu gacan fududa, dhay dhay, wasiirkii arrimaha gudaha dab aa ka baxay indhihiisi. Huruuse u hurday, hurdada laga toosiyey, gacanuu tuuri maagay, wuu isqabtay, suudkiisii kursiga saarnaabuu soo qaaday. Markaasi kadib iyadoo markay dharbaxsha laba ku dhufatay sii jeesatay, uu suudkiisii dhabar kaga dhuftay iyada. Suud keligiis oo dhabarka lagaga dhufanayo muxuu sheegaya horta? Ma arkaysa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Huruuse mashaakilkaasaa qabsaday, waxayna u badan tahay maalmaha soo socda haddaan muuqaalkeenna wax ka beddelin inuu iscasiluu doonayaa. Ha, labalabadan iyo bahdalkan kuma shaqayn karaayo, ma joogi karo ani meeshaan. Marka Soomaaliya qofka statekiisa hadduusan matalaynin dhibaatadaasuu leeyahy. Huruuse horta macnihi inuu iscasiluu doonayaa. Isaga iyo gabadhii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ma arkayse isdagaalay. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhangalaaso kala daashay 4ta bisha 12aad 2023-ka, saacadda Geeska Afrika markay ahayd 1:45 markay ahayd, ayaa dhangalaasadaasi waxa ay ka dhacday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, xafiiska magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ay ku leedahay. Marka horta ma arkaysa meesha waa laisdhangalaasaynayaa. Haddaan u noqonno marka sooyaalka madaxweynaha Soomaaliya, gabadhiisu oo ergeyga arrimaha dibadda u magacaabay brotocolkana ah, horaan shir lagu qabanayo Dakayl ayay sidaas oo kale dad ugu dhangalaasaysay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre gacanyarayaashiisay dhangalaasaysay. Waxaa ka mid ah mid Xawaadlo ah oo BBC da u shaqayn jiray, Farxaan Maxamed Jimcaale, si fiicana loo tumay. Waxaa la dhangalaaseeyey Cabdi Xaashi kuwii la socday. Aadan Madoobe gacanyarihiisay dharbaxsho ku dhufatay, isagana daankuu madoobeeyey isla markii. Macnihii kii Raxweyn si fiican, macnihii mid kasta waxay dhahaysa ma gelaysid. Farxaan waa la reebay, maogta aniga brotocolkii raisal wasaare dhash gabar gacan dheer waay, maasha Allah. Hadda ma fahmaysaa? Odaygii waa la tumay, wixii la duubayna kulli mobelo hadda ka horaan soo tabi, jaamacadda waa ku taxnaydeen. Cabdi Xaashi sidoo kale kii la socday brotocolkiisa waa la dhangalaaseeyey, macnihii kahar baa la yidhi ma gelaysid. Markii dambena garta waa la galay, dhangalaasadaada qab laakiin aan galow yiri, sidiyaa lagu geliyey. Laakiin kii Aadan Madoobe la socday dhangalaasay u dhiibtay, laba u dhiibay, way kala wareegatay. Markaasi kadib hadda yaa ka celinaye meesha hore u ka galay. Marka horta ma arkayse macnihii gabadhu aad bay u gacan fududahay, wayna gacan dheer tahay. Marka ilmaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheena Soomaaliya, daysana waay, dhangalaasada way kasoo horeysaa. Xaaji Macow maalahay, Saalim Xaaji Macow, safiirkii Soomaaliya boqortooyada Sacuudiga u fadhiday, ha in adeertiisi dharbaaxa inuu macnihi waaba la dharbaaxi gaarayba, dharbaaxsho ayuu ku sigtay isagana. Markii dambe waa tii ma arkaysa uu iska dhigay xilka. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkii Huruuse saasuu isu casili rabaa. Kadibna wuxuu leeyahay meeshaan anigu wax waa ka waayey, Puntland aan madaxweynimo isu sharaxaya. Horta xisaabtiisa meeshay maraysaa ninkii wasaaradda arrimaha dibadda ah. Marka Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ka ah Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Hahey, madaxweynaha Soomaaliya markuu leeyahay awoodda gacantayda hala geliyo, hadduu dhintana wuxuu rabaa carruurtiisii in ay dhaxlaan kursiga uuga tago. Sababtay tahay madaxweynaha Soomaaliya isaga ayaa isku ah. Ninbaa wuxuu leeyahay xilalku ahaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, madaxweynaha jamhuuriyadda waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda waa Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha madasha qaran waa Xasan Sheekh Maxamuud, Guddoomiyaha dhabta ee gobolka Banaadir waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka maaliyadda waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka amniga waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha dibadda waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka batroolka waa Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha xisbiga UPD waa Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha jaamacadda Simad waa Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha beesha Wacaysle waa Xasan Sheekh Maxamuud. Caaqilka guud beesha Cali Gaaf waa Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxa shirkadda qaadka Cadnaan waa Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxa shirkadda Circle Point Real Estate waa Xasan Sheekh Maxamuud. Mulkiilaha shirkadda qaadka ee Cadnaan waa Xasan Sheekh Maxamuud. Mulkiilaha mashiinka dekadda waa Xasan Sheekh Maxamuud. Mulkiilaha howlka Sahal aroosyada lagu dhigto waa Xasan Sheekh Maxamuud. Mulkiilaha shirkadda basaska Sahal eeraboorka dadka geeya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Mulkiilaha dhulalka jayga ee Xamar waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ka arrimiyaha dhulbixinta gobolka Banaadir waa Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas oo jagooyin ah isagaa isku haya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaas isagaa waa xaqiiqtigaan siinaynaa. Waayahay, waxaan aadi doonnaa Puntland. Marka Puntland intaynan aadin, magaalada Muqdisho qarax balaagsii ka dhacay, mooto bajaaj wixii saarnaana way la gubteen. Qaraxaasi bamba lagu tuuray buu ahaa baabuurkaasi bajaajka ah ama mootadaasi bajaajka ah. Gubadley saddex haween ah oo waalidiin ah carruurtoodu Damuljadiid ay xiratay. Haddaaya aan idiin sheegnay, waxaan idiin sheegnay laba inay garaabo yihiin, midna ay badbaaday, midii badbaadayna way dhimatay. Damuljadiid ma wax ka fakanayo. Saddexdii haweenka ahaa laba waa garaabato, ma arkayse, critical condition, halna aakhiray jirtaa. Ilaahay ha u naxariisto, Damuljadiid gacantooday ku baxday. Waa kaa kuwa macnihii tabcaanka ahna Ilaahay ha u boogadhaya, ha caafiyo. Ko guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka labaad Abshirow Kismaayuu ka degay dhulka Maryland. Jasiira arrinteedu qulubqulubteedu way badatay. Waxaa lacag ku dhiibaya ganacsato Habar Gidir ah, waxaana isku qabtay xataa dad Abgaal iyo Habar Gidir ah ayaa hadda, ma arkayse, macnihii arrintoodu, ma arkayse, meel xun ay maraysaa. Intaasi haddii aan fahmnay, Puntland aan aadi doonaa. Puntland garaadadii, anigu isima ma dhihi karee, Dhulbahante garaaduu leeyahay. Garaadadii ka yimaaday Laasacano ama Sool oo la sugaayey gogosha Puntland, bacdama ay wax ku leeyihiin baarlamanka iyo jagooyinka ay qayb ka leeyihiin saami qaybsiga, iyagiyaa la yidhi bal ha lagu hubiyo. Dameer ceel ku dhacay koy koyna waa lagu dayaa. Doorashadan la ismari waayey, ha la tijaabiyo. Siciidani wuxuu degay doorasho qof iyo coda. Mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynayay iyagana waxay degeen, ba arkayse, doorasho tarihii ah. Isimadii marka ama garaadadii waxay go'aan ku soo gooyeen in 66da xildhibaan ee Puntland hadda u dooran yah inay joogaan iyagu 8da January 2024ka, xilligii doorashada loo madlanaa taraha, in isla xildhibaanada hadda jooga oo doraad Siciid Cabdullaahi Deni 5 sano ka hor doortay in ay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay dooraan, muddo sanad ahna ay sii joogaan iyagu. 31ka Desembar 2024ka inuu wakhtiga ka dhammaado iyaga xildhibaanada hadda jooga, halka madaxweynaha hadda jooga Puntland iyo ku-xigeenkiisii Siciid Cabdullaahi Deni ay iska qulqulaan. Sidaasay soo gooyeen. Laxan ayay u baahan tahay, khayaanaa ku jirta meeshaasi. Laakiin dadka reer Puntland siyaasadda u fara dhuudhuuban laba laxan bay saarayaan. Labada laxanba waan akhrinaynaa. Qaar waxay leeyihiin Siciid Cabdullaahi Deni ma soo noqonayo, isagu dagaal buu diyaar u yahay ama qofii cod inuu marsiiyo.
Soo noqon maayo. Sababtay tahay, haddii doorashada 60 iyo 60 laga dhigay, waxay isweydiinaya saaxiibadiisaaba joogay, sooma dooranayaan? Maya, waa lagala wareegay. Xildhibaanada hadda jooga, kuwii shalay ay saaxiibada ahaayeen, majoritygooda waa lagala wareegay hadda xildhibaanada. Marka sidaa awgeed isaga wuu ku daynayaa, laakiin doorashada qof iyo cod hadday tahay wuu soo bixi lahaa. Waayo, Dhulbahanta maxay saan u sameeyeen? Dhulbahanta waxay sidaan u sameeyeen, ayaan dhoweyd idaacadday istaageen, waxay yidhahdeen waa ka baxnay annaga Puntland doorashadeeda. Haddii doorasho qof iyo cod la gaaro, Dhulbahante xisaab wareeraa galaya, hubanti la'aan, maamulkoodana cagihiis iskuma taagin, siday rabeen weli ma noqonin. Puntlandtii awood qaybsiga wax lagu heshiiyeyna de ma macnihii lama dhato dhato waay. Marka Dhulbahante 17 xildhibaan ay ku leeyihiin Puntland, madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin. Hadda taraha marka la xisaabo, xisaab fiican bay ku leeyihiin. Okay, haddii colaadda nimankan maxay dhaheen? Haddii tarihii lagu geli waayo waan dagaalamaynaa. Dagaalkaas isagaa wuxuu dhibayaa Dhulbahanta, u dhibayaa, wuxuu u dhibayaa Dhulbahante. Haddii Garowe xabad ay ka dhacdo, ciidamadan hartiga ah ee furinta ku jira ee ka yimaaday Boosaaso oo ka yimaaday Bari oo Nugaal ka yimaaday oo Mudug ka yimaaday, de ma arkayse way ka soo baxayaan furinta. Muuse Biixiyaa kaa celinaya marka iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waa siday rabeen. Marka sidaasi awgeed macnihii waxay xal u arkeen inaanan xabad ka dhicin Puntland, dagaal baa dhacay haddii kale, saasay ka fiiriyeen. Laxanka qaarkiis sidaasay u saaraan, qaarna waxay leeyihiin Dhulbahantaa khiyaanay wataan. Khiyaanada ay wataan maxay tahay? Puntland inay kala tagtay rabaan. Qaaraa sidaas dhahaya, aniga maahan laxankayga. Inay kala tagtay rabaan oo qorshaha shisheeyaha xataa ku jiro. Waxay leeyihiin haddii ma arkayse la kala tago, tusaale hadda Warsangeliga oo kale, qaarna waxay la jiraan Somaliland oo Sanaag bay degan yihiin, Barina way jiraan Dubayska, qaarna waxay la jiraan Puntland. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka xataa waa iyaka. Waay, waxay leeyihiin hadda Garxajis nimanka la leeyahay iyo Warsangeli heshiisay galeen oy leeyihiin annagu aanu dhulkeenna maamul u samaysanno, dowladda Soomaaliya toos macnihi aan uga mid noqonno. Oo waxaa weeye Sool, waxaan dhihi lahaa Sanaag, waxaa wada degan majority-ga Warsangeli iyo Garxajis, siiba Habar Yoonista Bari waad ogtihiin, inkastoo Habar Jeclana ay joogto Gar Adag iyo dhulkaasi. Marka Ceeri Gaabana of course way wada joogaan. Marka macnihii dad saasay u laxminayaan. Sidoo kale Dhulbahantaha iyo Cumar Maxamuudna waxay doonayaan inay isku darsadaan, iyadoo ujeedka uu yahay dekedan Garacad, ceelkan shidaalka Holhol ku yaalla in Ingiriiska uu saydaraynayo, isla markaana la doonayo dhuumaha ama booyadaha sidaa doontid u dhig in Garacad toos looga dhoofiyo bahasha, ma arkaysa, sidaasi la yskula daarto Cumar Maxamuud iyo Dhulbahante. Bacdama hadda dagaalka Puntland oo dhan ay soo gurmatay, laakiin haddee Cumar Maxamuud kaalin firinfircoon uu dheelay dekadaasna, yacni isaga hadda ay u go-an tahay. Horta laxanka qaarkiis sidaasay saarayaan. Marka Dhulbahante dantiisu ayuu wataa camal ay leeyihiin. Si kastoo ay ahaataba, ma arkayse macnihii go'aankan hadduu hirgalo oo hadda la soo jeediyey, waxay ka dhigan tahay sida dastuurka ku qoran marjaca ugu dambeeya isimada garaadada beeldaajayaasha iskale Puntland. Tanna waxay dhacday markii Cabdullaahi Yuusuf iyo Jaamac Cali Jaamac ay isqabteen, oo ma arkayse macnihii la yidhi Cabdullaahi o waxaan kuusoo goyna ma qaadatay, Jaamacow adiguna Jaamac waa tii uu diiday markii dambe, ma arkayse macnihii washamsi lagu qaaday. Walaalayaal, horta ma arkayse macnihii xildhibaanada hadda jooga ayaa joogaya muddo sanad ah, iyagaana doorashada yacni madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dooranayaa layidhi.
Xildhibaano cusubba hadda soo xulistooda maba la gelaayaba. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka marka la keeno, markaas kadib aa la geli doonaa xildhibaanada sanad ay joogaan. Puntland arrinteeda sidaasaa lagu soo dhameeyey. Amaa Puntland kama dhammaanayno annagoo Kismaayo ku xidhan. Puntland Xasan Sheekh Maxamuud dagaal buu gelinayaa saaxiibadiisii, waxa weeye wuu qalabaynayey, wuu dhaqaalaynayay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud keliya aad aragtaan idinka Puntland dagaal inuu ka dhacaa cidda hormowdka ka ahayd Xasan waa laga daray. Xasan sow nin Hawiyaa maahan? Axmed Madoobe lacagta uu ku dhiibay in Garoowe ay burburto, Puntland ay kala dhaqaaqdo, caqligaagaa diidaya. Hadhowdii waxay dhihi doontaa macallinka lugeeyow Daarood baad isku diraysaa. Ma ahan hee, xaqiiqo waay. Xaqiiqada Daarood ma taqaano, Daarood la-aanna ma taqaano. Muxuu sidaas u yeelayay Axmed Madoobe? Axmed Madoobe wuxuu sidaa u yeelayay Xamse Cabdi Barre inuu atooraha Daarood uu noqduu rabaa. Sidoo kale matalaadda Daarood Puntlandaa matasho maahano, iyadaa lagu dabafaylaa. Wuxuu rabaa in meesha hadda uu ku owdan yahay Kismaayo oo dhulka Digil iyo Miriflaha ah in masiirka Daarood isaga hoggaanka uu qabto. Marka macnihii Garoowe awooddeeda inay hoos noqoto, matalaaddii Daarood Kismaayo in ay macnihii matasho Daarood oo dhan, Kismaayo wax laga weydiiyo masiirka Daarood oo Axmed Madoobe Kenyaatiga xoogga ku haysta. Ma fahamta mise ma fahmin? Si taasi uu dhaqan geliyo Axmed Madoobe, xabadda Garoowe waxba lama harin, hal xaba lama harin aan ku dhahay. Lacago badan buu ku dhiibay in meeshaas ay qaraxdo, lagu kala guuro, dambaabiirta ay ka duusho, dambas ay noqoto, dukum daakum, qaxooti ay noqdaan Majeerteenka. Kubadda markay soo dhadhowaatayna Xamse Kismaayo ugu yeedhay. Wax u eg macnihii yacni dhoolatus camal ayuu muujinayay. Shir uu qabta iyo gruubyo kala duwan uu isu keena iyo yacni Garow 1 iyo Garow 2 shirar bay qaban jireen Soomaan haadhe, oo mas-uuliyiin, wasiiro, ma dowlad, madaxweyne ku-xige, kulli guddoomiyaal. Sidii oo kale ayuu jilayaa marka ninka la yidhaha Axmed Madoobe magaalada Baydhabo. Xamse Cabdi Barre wuxuu dalbaday oo soo qabanaya. Xamse Cabdi Barre wuxuu dalbaday inuu Baydhabo ka dego. Horta sidii loo doortay Baydhabo kama degin. Baydhabo inuu ka dego ayuu dalbaday. Baydhabo maa imaanaysaa? Haa. Yaa kula socda? Ee wafdigayga golaha wasiirada, Sheekh Mukhtaar Robow uu ku jiro. Mukhtaar Robow Kismaayuu jooga hadda, ma aragteen? Waa ninkii shalay dhahayay lix gobol koonfur kulman annagaa leh, koonfurta kulman annagaa leh uuna lahaa oo aan sugaynay, Kismaayaa ku jirta. Markii dambena amiirkayga Axmed Madoobe uu yidhi kiradaba waxaa ka dhibayey dhulkiisii ninkii boobay, cashuurta dadkiisii laga qaaday iyo dhulkiisii iyo dhuxushiisii iyo geedihiisii unbaa macnihii kirada 2,000 3,000 layska siinaya. Marka askari xun uu ahaa. Marka Baydhabaan la aadaa buu yidhi Mukhtaar Robow. Mukhtaar maa Baydhaba la imaanaysaa? Haa. Adinkoo lagu dhaadheer? Haa. Dad luga dhaadheer way noo joogaana la yidhi saaxiib, nagu filan. Gabadhii haystay waxay tidhi dhibaato igu filan iyo faradhaan ku haysta dad luga dhaadheer, dheere dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo bay dhihi jireen. Naagtii waxay tidhi ninkaygu wuu dheerya, dhug male, dhexduu ka kala jabaye. Hadda ma fahmaysa? Wax dhaadheer way noo joogaana la yidhi oo dhuuni ah. Mukhtaar Robow iyo adigaba nooma imaanaysaana la yidhi Baydhabo. Mukhtaar wuu u dhashay Baydhabo, laakiin godobuu ka galay he, wuu laayay dadka, sidaasaa lagu yidhi. Adigana Raxaweyn nacay baa kugu jiraa lagu yidhi.
Meesha hadda aad joogtidba edeb daraad u joogtaa, ogaadeenow, sidaasaa lagu yidhi. Marka horta ma arkayse Xamse Cabdi Barre safarkii Baydhabana xaalkii sidaasuu noqday. Wixii hadda kadib imaan doona ma ogi, laakiin xaaladda meeshay hadda taagantaan kuu sheegaa. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisi, wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Turkiga qofka Turkigaa ku dilay waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la yidhahdaa. Nin Turki ah ayay ismaan dhaafeen, way murmeen, muran baa dhex maray. Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada haysataa waxaa weeye carruurtiisii oo dhan siyaasadduu ku daray. Shalaa u dambaysay walaalkiisii ayaa idaacadda ka difaacayay, walaalkaygu wuu fiican yahay, Soomaaliyey wuxuu wata ogolaada, laba xisbi ogolaada, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ogolaada, sidaas walaalkay sida uu sheegaya nin fiican waa, isagaa dan idin ah, saasuu lahaa. Marka gabadha Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka arrimaha dibadda 4-tii bisha December ayay ku dharbaxday, ma arkayse, wasaaradda arrimaha dibadda xafiiskeeda Muqdisho, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilka uu dhalay Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud Serbiya u diray 3 bilood oo koorso ah, gaashanla sare u taagay, secuuritka madaxweynaha ayuu haystaa, waad u jeedaan, tuutuu u geliyey. Haye, gabar kale uu dhalay meeluu u dhiibay, wiilkiisi kalluunuu u xiray, mid kale mashruucuu u xiray, islaantiisii mid milatariga u dhiibay astaanteeda iyo raashinka iyo kaydka, midna diyaaradaha Imaaraadka u dhiibay. Marka yacni madaxweynaha Soomaaliya familka oo dhan siyaasadduu geliyey, dhibaatadaasaa qabsatay. Marka wiilkan hadda Turkiga hubkuu ka ganacsanayay, arrimaha dibaddana uu ka shaqaynayay, yani nin ku socduu ahaa awood madaxweyne oo ma arkayse macnihii arrimaha dibadda ku shaqa leh, hubka ayuu kala iibinayay. Hub kala iibin ma taqaanaa? Hub nin shacab oo caadiya ma ahayn. Marka ninkan Turkiga way murmeen, waxay isku qabteenba, ya xaa la iga qaadaa u yidhi, ani haddaan ku dilo sida ah, xaa la iga qaadaya, maxaa la iga qaadaya ani haddaan ku dilo? Waryaa, baabuuruu shan jeer marsiiyey, shan jeer kascad sida la sheegay, baabuuruu kascad ugu dhuftay. Aniga hadda ma ogi marka mas-uuliyiinta Turkida ah oo hadda madaxweynaha Soomaaliya villada now shirka ay ku wada jiraan in arrinka wiilkiisa ay kala hadlaayaan, uu kala hadlaaya ma ogi, laakiin waxaan ogahay in Turkiya dowladda la yidhaahdo iyo Soomaaliya madaxweynaheeda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in ay kala dhaqaaqeen qaraxii xerada Turksom ee magaalada Muqdisho markuu dhacay kadib. Awal shakiyaa jiray, nuxnuxaa jirtay, kala fogaanshaa jirtay, laakiin markay Turkiga gudihiisii xaruntiisii qarax loo geystay markaasay ismacsalaameeyeen. Kuwo Imaaraad ah oo laba ahna oo ma arkayse ka socda iyagana villaday soo galeen markaan lifeka soo galayay. Marka walaalayaal, xaaladda meeshaasay maraysaa. Marka madaxweynaha carruurtiisii yaa wax naga qaadaya? Marka dadkaasi haddii ajnabigii xataa ay dilayaan, marka dadka gudaha jooga maxay ku samayn karaan? Ma ila socotaa, emayow?
Adaa ku salaamayaa. Muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Juxa ah hadda macnihii soo saaray mataqaana bayaan.
Haye, Puntland.
Wuxuu marka wuxuu mataqaanaa ganafka uu ku qaaday maanta mataqaanaa garaadada wararka ay soo saareen iyo shirkii jaraa'id ay qabteen iyo go-aankoodii ganafku surtay. Wuxuuna yidhi Puntland madaxtooyadeeda iyo mataqaana arrimaheeda waxay aadayaan doorasho qof iyo cod ah, waana inay dadka ka raraan xerada. Wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi xerada leh qaniinka iyo shilinta Oo oola jeedo 66da oday ee ku
Waay. Waaya, Juxa hadalkiisu waxaa weeye dikreeto oo kale waayo, waa wasiir ka tirsan dowladda Puntland. Laakiin waxaan rabaa hadda lifeka intaan ku jiray laxan baan saarayay nafsadaydii Dhulbahantaha macnihii Puntland inay kala Ay rabaan oo Cumar Maxamuud dekadda ay wax kula darsadaan, laxamada qaar sidaasay saarayeen dadka reer Puntland. Tii ma u muuqataa marka mar haddii Siciid Deni iyo dowladdiisii aan ku waafiqin, ma arkayse siyaasadda inay maldahan tahay?
Horta mataqaanaa xaaladda oo mataqaanaa Puntland markii la fiiriyo, dadka mataqaanaa dega Puntland sida ay ka wada macnihii siman yihiin markii la fiiriyo majority, markii la fiiriyo 75% waxay rabaan doorashada qofka iyo codka. Marka dadka aaday ugu daaleen.
Ha, laakiin laxanka Dhulbahante garaadadii la sugaayey, macnihii meesha ay ku dhifteen macnihii.
Waa fahmay marka, laakiin mashruuca macnihii soo socday 25-ka sano mataqaanaa qor isku dhiibkan noocan oo macnihii triangle-ka ah, dadka mataqaanaa meesha dega badidooda waa ay diideen. Marka even xataa triangle-ka laftirkiisa diidan. Marka haddii marka aysan dhicin doorasho qof iyo cod ah, inta badan waxay ku dhawaaqeenba inay mataqana nin walba goonihiis u tashanaya. Marka goonidaas loo tashanaya hadda waxay keenaysaa hadalka hadda adiga ka dhawaajisay oo ah reer Muduga inay mataqaanaa SSC ay ku biiraan. Waa wax macnihii la hadal haayo waay, laakiin waa markii ay aadi weyso doorasho qof iyo cod.
Waaya, laakiin email Cabdifataaxow, laakiin soo lagama yaabo haddii garaadada sidaasi ay soo saareen tarihii in la aado, xildhibaanadana ay joogayaan, madaxweyne iyo ku-xigeen ay dooranayaan 8-da January 2024-ka, haddii Ilaah yidhahdo, dowladda Puntland Siciidanina uu leeyahay iyo saaxiibadiisu qof iyo cod baa la aadayaa, maxaa ka dhalan karay kula tahay marka labadaasi iska hor imaanaya?
Marka saadaashaas waa ay jirtaa. Waxa ka dhalan kara waa caddahay, aadanu mataqaanaa horta Garaad Jaamac Garaad Cali oo mataqaanaa hadlay waxa uu yidhi nimanka maanta mataqaanaa Garowe siire waxay ka yeeriyeen uu yidhi aan la filaynin, iskumana aanaan ogeyn uu yidhi in mataqaanaa go'aan iyaga ay gaaraan, laakiin macnaha loo soo diray waxay ahayd
Garaad Jaamaca sidaas yiri waa kee? Ma kii gala dagaalka? Ilaan garaadadooda way badan yihiin Dhulbaantaha.
Waa garaadka guud ee garaadada, Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka.
Ayaa hadlay isagana, muxuu yidhi?
Marka waxa uu yidhi mataqaanaa go'aanka macnihii waxay ahayd in dadka macnihii ishor fadhiya ee walaalaha ah ee mataqaanaa qoryaha isku haysta in la kala qaado, isla markaasna gogol loo dhigo Laascaanood, halkaasna macnihii aan ku wada hadalno annagoo masaalixda iyo mar walbaba fiirinayna danaha dadka mataqaanaa ee reer Puntland ee ehelka oo meesha wada degan. Marka go'aanka marka lalama ogeyn inay macnihii intay shir jaraa'id qabtaan ay yidhaahdaan lix go'aana soo saarnay.
Marka haddaan lala ogeyn meeshaasi waxbaa ku jiraa ma dhihi karnaa sooman siyaasad baa ku jirta garaadka oo Cumaan intuu maray hadda Imaaraadka jooga hadduu saas yidhi.
Wax weyna Aadano wax weynaa ku jira. Inay wax weyn ku jiraana waxaa kugu daliil ah lixda mataqaanaa ay soo saareen ee qodob. Hal qodoba wuxuu yahay qodob iska hor imaanaya oo xaggana hadduu aado waddada ay kasoo xirmayso, xagga hadduu aadona waddada ay kasoo xirmayso. Waana qodobka ay leeyihiin doorashada waxaa qabanaya xildhibaanada 66-da ah ee hadda jooga. Waxaan ugu daraynaa 12 bilood oo wuxuu ka dhacayaa 31-da bisha mataqaanaa 12aad ee 2024. Taasna macnihii Puntland horaan ugama dhici jirin. Haddiiba sideedda waxa la dooranayo waa 66 cusub, ninkii soo noqonaya isaga waa gooni. 66 cusub, madaxweyne cusub iyo madaxweyne ku-xigeen cusub, sida mataqaanaa sunnaha ay ahaan jirtay waa saas. Laakiin hadda waxay yidhahdeen faralna ha laga dhigo, sunnana ha laga dhigo. Marka inay afka ku qaadanaysa umaya, laakiin
Yacni madaxweynihiina wuu baxayaa iyo ku-xigeenka, baarlamankiina wuu joogaya, isagaana doorasho galaya.
waa baxayaan 60.
Maxay tahay waxaas?
Aniga waxaan u qaatay inay tahay Eritrea waxaa la yidhi waxay ku dagaalamaan la yidhi kabo marka aad gashato, macnihii marka aad socoto jihaha aaday lama ogaanayo. Waxay isticmaali jireen waagii Mingista mataqaana dowladda ay la dagaali jireen. Marka kabaha marka cirib ma leh, waxa way af hore gadaal af hore way. Marka meesha aad ku istaagto galbeedna waa u socotaa, muxuu ahaa, waqooyina waa u socotaa, ama galbeedna waa u socotaa, barina waa u socotaa, ama waqooyi waa u socotaa, koonfurna waa u socotaa. Ma fahamta macnaha?
Ha.
Marka macnihii waxa waaye 66-da joogaysa, Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaashna waa baxayaan, waa kabihii Eritrea ay gashanaysa waay.
Marka waxyaaba badanaas isku muuqda. Mideeda kalena war kalaa ka soo baxaya isagana, mataqaanaa Turkiga ninkii mataqaanaa uu dhalay Xasan Sheekh Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Xasan Sheekh, ninka gaariga uu marsiiyey mootu watay sida la sheegayo. Warkaa sheegaysa hadda adiga waa runtaa, is-afdhaafka iyo waxyaabahaas horey u jirtay. Dabcan waxaa laga yaabaa inuu sugaayey ninka mootaaley uu ahaan jiray. Marka mataqaanaa mootadii markuu soo fuulay uu kaga sii daayey, inuu baxsado inuu isku dayey, waa la qabtay. Baasaboorkiisana diblomaasi uu ahaa. Adugu marka dambe waxaa la yidhi baasaboorka maadaama mataqaanaa sharci uu ka yaallo, baasaboorka laga qaada, xaafadiisa la geeyey, kadibna saldhigga xaafadiisu degan yahay hadda looga wacay. Mideeda kale waxa uu qabaa naagta Xasan uu u magacaabay fayadhoorka, macnihii ergeyga fayadhoorka amaba madaxa fayadhoorka canshuuraha dekeda iyo
Tayadhoorka, tayadhoorka, tayadhoorka.
Fayadhoorka ha. Marka naagta marka madaxda ka ah Soomaaliya oo ganacsatadoo dhan bariiska ay keenaan iyo daawada ay keenaan ayadoon fiirinaya waxay leedahay ha waa dhaceen kuwan. Warsay ku dhaceen waaba mataqaanaa waxay dhacayaanba 2000 iyo waxay dhacayaan iyo 59kay dhacayaan. Maya, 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 kuwan waa dhaceen. Haddii kale macnihii lacagtaa kasoo bixisa haaf. Marka waa mataqaanaa kharash xoog leh meeshaas ay ka qabataa. Ninka marka qaba waayo wiilkan Xasan uu dhalay ee ninka maanta Turkiga ah dilay, waana ninka haya hantida ugu badan ee Xasan Sheekh ee bangiga Salaam Bank la yidhaahdo. Saa oola socotoba 50% Cumar Geelle iska leh, 35% miyaa la yidhi mise 40 waxaa iska leh Xasan. Waxaa madax ooga ah yarkaa, wakiil ooga ah yarkaa Maxamed Xasan Sheekh ah wakiilka ah. Hantiisa o dhan Xasanna ninka hayo waaye. Ma aqaan 10 miya, ma aqaan mise 15% Shariif Sakiina ku leh bangiga Salaam Bank la yihahdo. Marka hantida marka bangiyada taalla Xasan uu leeyahay, yarka mas-uulka ka ah waa ninka maanta Turkiga hadda lagu xiray, ninka Turkiga dilay.
Waay Cabdifataaxo, laakiin haddaan u noqonno madaxweynaha Soomaaliya, waxaad moodaa qoyskiisi inuu siyaasadda soo wadageliyey. Marka muxuu wax uga sheegi jiray Farmaajo? Farmaajo caruurtiisii xataa kuma inan arag dowladda isagoo xilal uga dhiibay. Farmaajo waa dictator muxuu ulahaa madaxweynihii isagiiaba hadda caruurtiisii meel walba taagan? Marka ma dhihi karnaa madaxweynaha ma arkayse macnihi isma arko Xasan Sheekh Maxamuud?
Ma Xasan si fiican isku arka, laakiin Xasan caqlilo waaye. Ninkan booska inuu ka riixduu rabay. Marka waxyaabaha mataqaanaa haddaa macnihi maanta aad dhar dhigato oodan xishoonin, macnihi waxaad doontaa samaynaysaa. Marka madaxweyne ka ahaan markii la fiiriyo siduu u hadli jiray, macnihii waxyaaba badan oo shuruuco waxaa jirta madaxda ay ka gaabsadaan. Sida hadda macnihi hadda asluubta ka muuqato Sheekh Shariif markaa fiiriso xagga diinta waayaan u maleeyey, waa uu dhowrsadaa, leanna xil buu soo qabtay isagoo ku diidan oo ku duraaya oo amarkaadi iyo macnihii raba inuu meesha kaa riixdo, oo haddana habka loogu talagalay yuu soo maraa. Hadda Trump iyo Biden isma jecla, waxa macnihii waa la iska riixdaa, laakiin si mataqaanaa shaksiyan ah iskuma guda galaan. Marka Xasan marka dantii uu lahaa waxay ahayd kursiga inuu ku fariisto, waana uu ku fariistay. Hadda dowlad marka wuxuu dhisay la yiraahdo dowladda Xasan Sheekh. Macnihii waxaa leeyahay 4.5 waaye, jaaldarada xagga matale iyo Digil iyo Mirifle xagga matale iyo macnihii beesha shanaada xagga matale. Waxaas waa bug iyo buhtaanan waaye, waxba kama jiraan. Macnihii Xasan sheekhul kulli waaye. Maanta waxa waxaya waa isaga, cidda baxaysa waa isaga. Waxaadna moodaa dadka inuu baraayo, wuuna baray already 2 sano isagaan aragnaa oo sii socdo oo soo socdo. Wax uu sii sido ma aragno, wax uu soo sidona ma aragno. Marka macnaheeda waxa waaye haddii hadda mataqaanaa ay u mari weyso madaxweyne ku-xigeen iyo sida uu damacsan yahay, macnihii waa sida uu dadka sii baraayo. Hadda already dadka waa ay barteen. Hadda adiga wasiir Xasan dowladdiisa ku jira, Harusiga hadda aad sheegaysay iyo Robo Mansuur markii laga tago, ani nin kale maba ka aqaanabo. Waana 55 wasiir ku-xigeen iyo wasiiro, waa 25, maya, waa 55 waay. Maxaa markii wasiir dowlayaasha lagu daro 55 tagay, laakiin wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada waa 50. Mukhtaar Robow iyo Haruuska hadda aad sheegaysay keliya ka aqaana iyo Khadiijo Diiriye. Haddii la yidhahdaa lacagaa lagu siinaya, hal qof kama magacaabi karo. Maxaa keenayo? Maba aragba, wejigoodana ma arag, magacoodana ma maqal, codkoodana ma maqal. Marka Xasan danta uu leeyahay sheekhul kulli waaye, Dowladdii Soomaaliya maanta isaga reerkiisa ay ku bilaabataa ayna ku dhamaataa. Aniga gacaftaaxan waanba ku raacsanahayba aadanow, sababta ma taqaanaa? Tanaaba la qaatayba, macnihii dadka madaxa dadka ka tuma dabaa iska noolaanaya. Hadda Carabaha waa aragtay, hal qoysa madaxa ka garaaca.
Waxaad ula jeedaa yacni Soomaalida iyagaa dantooda garan waaye, si kastoo wax loogu sheego.
Bariis iyo Dantooday garan waayeen, qax iyo mataqaanaa balanbalayna ku jiraan. Marka waxaa loo qaatay inay raashinka iska cunaan, idaacaddan fiirsadaan, xafidullah madaxweynaha ay yidhaahdaan oo dictator madaxa kaga fadhiisto sida carab carab.
Laakiin Farmaajo markuu joogay daaqadiisii aa lagu mucaaradi jiray, wax walbaa laga sheegi jiray. Hadda dadkii macnihii mucaaradi jiray Farmaajo, hadda Xasan Sheekh Maxamuud ka daran uu sameeyey. Aawey, aawey maryihii gudguduudna, xaggee aadeen?
Maya, ma hadli karaan, madaxa laga garaacayaa. Farmaajo ninka dulqaad badan reer galbeedkaa yaabay oo dimuqraadiyada keenay aawa yaabayba, wayba yaabay bas. Mar waxaa jirtay Taalada Daljirka Dahsoon Cabdi Xaashi guruub Xamar joogay oo Cabdi Xaashi ku xaafad ah waxay istaageen Taalada Daljirkay istaageen. Taalada Daljirka markii laga dhawaaqo villada waa laga maqlaa. Waxay macnihii mudaharaadayeen Farmaajo, waa la yaabay. Dadkii Koonfur Galbeed ma aho, dadkii koonfurta baa dad waqooyi ka yimid oo marti ah oo mataqaanay macnihii marka aan sas leeyahay dalka lagama xigo oo waa dalkoodii caasimadoodii waay, laakiin macnihi waxaan ka wadaa go'aanka ay qaateen ayaga waa go'aan weyn waay oo ah waa go'nay iyo dowlad kala nahay. Marka ilmo yar yar oo 20 jire ee wax noocaasay ahaayeen ay u badnaayeen dhalinyaro, gabdho iyo wiilal isku jira, Farmaajo soo bax, Farmaajo soo bax. Marka dimuqraadiyadiisii George Bush iyo waxaa yaabay mataqaanaa Obama yaabay, macnihii dulqaad ninkaas nin gaaraya horta maba jirinba. Laakiin Xasan waxaas ma yaqaan. Xasan dharbaaxada ka soo horeysa weliba gabadh hadda aad sheegaysoo kale ilmihiisa kulli waa wada gacmo dhaadheer yihiin, ayaa ku garaacayaba. Hadda waa arkaysa walaalkiisa maanta isaga difaacaya, saaxiibkii waa yiri marna walaalkii waay.
Waaya Cabdifataaxow, Puntland haddaan ku noqono ugu dambayntii, ma kula tahay in dagaal uu ka dhici karo haddii sidaan la isu maandhaafay?
Ma fahamti? Maya, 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 aadanow, aniga saan u malaynayo see weeye waxaas mataqaanayo waa Allah mana jiraan waay. Horta dagaal ma jiraayo, booto booto iyo boolo xooftaa jiraysa, laakiin ninka siyaasiga ah waa dhiiran yahay. Dhiiranaantaana hadda waxaa keentay oo mataqaanay oo maalin dhawata gabow waxaan ka dhacdhacay iyo macnihii nimankan danta ay hadda wataan xooggeeda waxay ka socotaa villaday ka socotaa. Xasan style waay, Xasan style waay haysta macnihii qoryo la qaato iyo guri dabaq la fuulo iyo geed la fuulo iyo macnihii waa alaabti badbaado qaran waaye iyo mataqaanay hotelka la dhihi jiray muxuu ahaa Aljazeera Aljaxiima. Marka styleka xaggu ka socda dhaqankaasaa kusoo ziyaaday, laakiin majority dadka meesha jooga, dadka isimada, dadka shacabka ah, dadka mataqaanaya xelalka haya, nin waxaas macnihii ka raacsan ma jiro. Waa afar wiilaa meesha qayqaylisa oo macnihii dhankan laga soo riixay.
Waay, qodobkaas waa fahmay. Ma laga yaabaa madaxweynaha Soomaaliya, ma arkaysa, wiilkiisii in la sii daayo? Turkida sharcigeeda, ma arkayse, kolley waana dad ad adag, ma arkayse, macnihii mararka qaarna ma laga yaabaa inay dhahaan annagu qofkii qofkeena dila waa ina loo dilaa? Ma laga yaabaa inay dhahaan?
Horta aadano macnihii dilka dhowr siyaabood waaye. Markii macnihii hadda macnihii la fiiriyo waxa uu wax ku dilay macnihii waa gaari waaye, ma fahamta? Marka wax oo bistoolad ama iska aambiyaanga ah toore iyo macnihii ma aha. Marka maadaama uusan gacan ku dilin oo shil la dhihi karo gaari macnihii jiiray nin mootaaley ah, waxaa laga yaabaa maadaama ay jeeb waaweyn yihiin in ay macnihii bixiyaan.
Laakiin xiriirkooda, ma arkayse, macnihii dad isdagaalay ahaayeen sida la sheegay.
Sida la sheegay waa saas, laakiin macnihi hadda tarkiiska macnihii already hadda sawir hadda daawanayay jidadkii boolis iyo waxbaa taataagnaayo macnihii. Marka adiga wax accident camal ahaan una macnihii ay u badan tahay si loo jagaa markii loo fiiriyo, magdhow xoog ahna waa ay bixin doonaan kulley keedka adiga Salaam Bank kala nus nus xaggu aadaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Cabdifatax Emey ayaa qadka telefoonka inoogu jiray.
Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Walaalayaal, Villa Soomaaliya arrinteedu aaday u kacsan tahay, meel xun bay maraysaa. Xaqiiqdii waxaa weeye Aadan Madoobe mar kale dad gadaal ka soo galay iyo Xasan Sheekh Maxamuud aad bay u kala tageen. Aadan Madoobe mooshinaa loo kiiskiisay, mooshinkaba Xasan oo adaa igu wada uu yidhi, ninka mooshinka igu soo wadaa waa adiguu yidhi. Xasan wuxuu taagan yahay 2 sano oo kaamil ah, hal sano oo kaamil ah igu dhufo, hal sano isii, sidoo kalena ma arkaysa miisaaniyaddan email mari. Halkaasay inoo joogtaa. Wixii intaa kusoo kordha waan isla joognaa biidni illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhibay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.